Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 76, casharka 76aad. Ereyadan ila eeg sidaynu isticmaalo. This week, weegan, waa hadda usbuucan aynu ku jiro imika. This month, bishan, bishan aynu ku jiro. This year, sanadkan. Kii kasoo hore waxaan odhanaya markaa last week, weekgii hore, usbuucii hore ee lasoo dhaafay, yani last week, weekgii hore. Last month, bishii hore. Last year, sanadkii hore. Markaa labaynu hayna maka waxaynu haynaa wiigan aynu ku jiro iyo kii lasoo dhaafay. Wiiggii saddexaad waxaa la odhanaya markaa asaga the week before last, yani waa wiiggii saddexaad. Hadaynu si kale u macnayno, waxa weeye the week, usbuucii, before, ka horeeyey, last, kii tegey, yacni usbuucii tegey kii kasii horeeyey waa wiiggii saddexaad. Bishii saddexaad waxaynu odhanaynaa the month before last, bishii ka horreysay bishii tagtay, yacni the month, bishii, before, ka horreysay, last, tii tagtay, bishaa hore tii kasii horreysay, yani waa bishii saddexaadun. The year before last, ee sanadkii hore kii kasii horeeyey. Markaa ereyadan waxaa loo isticmaalaa ficilada ayaa la doonaya inaad ku isticmaasho ficilada tegay ama simple past, wixii mar hore dhacay. Markaad ka waramayso time frameka ama ficilka, waxaad waqtiyadaad raacin karto weeye, oo tusaalayaal waynu arki doonaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa a minute ago, hal mirir ka hor. Markaad wax tegay ka waramayso, waxaad odhan kartaa a minute ago iyo ficilkood raaciso, hal mirir ka hor. An hour ago, saacad ka hor. Agood markaa ka wada dhexaysaa, saacad ka hor. A day ago, maalin ka hor. A week ago, usbuuc ka hor. A month ago, bil ka hor. Markaa agood way ka wada dhexaysaa, waa ka hor iyadu, ma garanaysaa? A minute ago, an hour ago, a day ago, a week ago, a month ago, bil ka hor. Markaa dhammaantood waxaan raaciyey a baan ka wada horreysiyey a minute ago tan marka laga reebo. An hour ago, saacad ka hor, ayada waxaynu uga horreysinay an hour, h taasaan lagu dhawaaqayn, oo maadaama htaan lagu dhawaaqayn oo codku yahay inuu shaqal oo kale yahay, saasaa looga horreysiiyey an hour ago, saacad ka hor. Ereyada waxaad isticmaalaysaa markaaad ka waramayso ficilo tegay, oo waxaad odhanaysaa tusaale, wuu yimid mirir ka hor. Markaan doonaya inaan isticmaalo, waxaan odhanayaa he came a minute ago, wuxuu yimid mirir ka hor baan ujeedaa. Saacad ka horna an hour ago buu yimid, saacad ka hor. A year ago, sanad ka hor. Sidaasaynu isticmaali doonaa. Waxaad odhan kartaa 2 minutes ago, 2 mirir ka hor. Markii hore a minute bay ahaydoo markaa s-tana ma jira, halkaa twogana waxa yaalay e. 2 minutes ago, 2 mirir ka hor. 5 hours ago, 3 saacadood ka hor. 3 days ago, 3 cisho ka hor. 2 weeks ago, 2 usbuuc ka hor. 4 months, halkaas waa s bayn ku darayna, 4 months ago, 4 bilood ka hor. Marka waa inaa isku daraa 4 months ago, 4 bilood ka hor. 6 years ago, 6 sano ka hor. Markaa ila eeg haddaba buuggaaga, intaasuu hordhac bay ahayd, aynu wixii baynu baranaynaa, ila soco. Casharku halkaasuu ka bilaabma. When did you, goormaad. Halkan waxaa kugu yaala looked, eegidda weeye, waan eegay. Looked waad aragtaa inay simple past tahay, wax mar hore dhacay. Looked, eegay. Halkaa marka waxaa la doonaya sentence ku samayso. This man has a picture, sawir buu hayaa waan malaynayaa. Markaa ninkan waxa qof baa wuxuu weydiiyey, goorma ayaad eegtay sawirkan? Tusaale oo kale waa adugu sidaa doontada samayn kartaa, laakiin halkaa ficilkaad gelinayso ayaa la muhiim ah. When, goorma, waqti. Waqtiga waxaad ku jawaabi doontaa ereyadii aan xagga sare kusoo xusay ayaa la isticmaalayaa. Marka when did you, goormaad, look at that picture, aada eegtay sawirkaa? Markaa waxaynu odhanaynaa ficilkii looked ahaa markaynu erey su-aal ka dhignay, aynu didda adeegsanay, Halkaa waynu bedelo, look baynu ka dhigno, ficilka infinitive baynu ka dhigno, asalkiisi baynu ku celinaynaa. Simple past ba halkan ujeedadu casharka tahay. Simple pastigana ama wax mar hore dhacay, ficil maadi, haddaad carabiga taqaano, qaabka loo sameeyo su-aal looga dhigo weeye. Descriptionka hoose ee videogan ayaan simple pastiga kugu link garaynayaa si aad u fahanto simple pastiga sida loo isticmaalo. Laakiin buuggeena haddaynu ku tababar qaadano: When did you look at, goormaad eegtay, that picture, sawirkaa? Haddaba waxaan eegay intaad tiraahdo, waqtiyadii aynu xagga sare kusoo xusnay raaci. Waxaan eegay sidaad u odhanaysaa? I looked at it, waxaan isaga eegay, this morning, saaka ayaan eegay. Tusaale oo kale, ereyadii aan xagga sare kusoo xusay ayaa muhiima inaad raaciso waqtiga simple pastiga weeyaan. Markaa jawaabta baleeg: looked, eegay. Oo markii hore maxay ahayd? Look. Lookta waxaa diiday diddaa ka hormartay. Su-aasha marka laga dhigo ficilka infinitive la raacinayaa, laakiin positive marka loo rogo looked, ficilkii maadiga aad adeegsanaysa. I looked at it, waxaan isaga eegay, this morning, saaka. Halkan idana waxaan ka keenay that picture, sawirkaa. Hal midh buu ahaa, waan soo celin karaa. Waxaan odhan karaa "I looked at that picture." Intan waan soo celin karaa, laakiin magacyaalkan baan iska adeegsaday oo halkan intaa dheer kusoo wada celin lahaa ayaan idhi it, isaga. Ka ku xiga: When did the cat, goormay bisadu, bisadanu maxay qabanaysaa talow? Way kasoo booday gidaarkan bay kasoo booday. Jumped baa lagu hoos qoray. Marka waxaa la doonaya inaan idhaaho "When did the cat", goormay bisadu kasoo booday gidaarka? Waatan kasoo boodeysa. Waxaan odhanayaa markaa "When did the cat jump off the wall?" Goormay gidaarka kasoo booday? Jump waxaan sidaan halkan aniga ka bedelay, jumped bay ahayd, waxaan uga dhigay jump. Diddaa ka horeysa awgeed ayaan asalkii ficilka ku celiyey. When did the cat, goormay bisadu, jump off the wall, gidaarka ka booday? Waxay kasoo booday waa tan. It jumped it off, waxay kasoo booday isaga, a minute ago, hal mirir ka hor bay kasoo booday. Ereyadii xagga hore weeyaan. Markaa ficil maadiga lala adeegsaday, ereyadan la soco. A minute ago, mirir ka hor. Ee jumped waxaan ed-da ugu daray. Imika did lama socoto, did waa positive oo yacni waxaa laiga doonayaa haddii did hadhay ficilka si waqtigiisa aan u ilaaliyo, waa inaan ficilkaygu past ahaada. It jumped it off, waxay isaga kasoo booday. Itdana waa wall, gidaarkii. Yacni halkan kasoo celin lahaa, odhan lahaa the cat, aan halkaa the cat ku celin lahaa ayaan iska adeegsaday it. Halkaan the wall soo celin lahaa ayaan itdaa labaad adeegsaday, oo marka waxay u dhigan tahay "The cat jumped off the wall." Oo markaa haddii pronoun uu noqdo offta waa laga dambeysinaya, laakiin haddaan the wall soo celin lahaa, sidaa ay taalan u dhigi lahaayoo "It jumped off the wall" baan soo celin lahaa. A minute ago, muhiimaddu waxa weeye inaan ficilkana past ka dhigo jumped, a minute ago ereyadan aan isticmaalo, minute ago, an hour ago, yacni ereyadii aan xagga sare kusoo xusay. Waa timeka ficil maadiga la raaciyo. Ka ku xigta halkan waa nin, walked baa lagu hoos qoray, buuggaaga sa ku taalla. Walked waa lugayn. Marka waxaa la doonaya when did you, haddii adigu haddaan doono youda halkaa waan ka dhigi karaa ninka, "When did the man" baan odhan karaa oo you un baan isticmaalay buugga siday tahay. Haddii aan odhan, waan odhan karaa "When did the man" oo markaa dabeetana ficilkan halkaa geliyo. Laakiin waxaan idhi "When did you", goormaad, adiga inaan kula hadlayan ka dhigay. Halkaa walk si saxa waa inaan u dhigaa. When did you walk across the farm? Goormaad beerta dhex lugaysay adoo ka tallaabay? Yani across waxay sheegaysaa in la dhex maray oo laga tallaabay ficilka. Laakiin baleeg, intan muhiim ah waxa doontad ka dhigi karta, laakiin baleeg ficilka walk. Marka hore maxay ahayd? Walked. Iminkana walk baa la yidhi. When did you walk, goormaad lugaysay, across the farm, beerta? When baa la yidhi, erey when ka jawaabo time sheegayana waa inaan raaciyo. Markaan ka jawaabo waxaan lugeeyey on waqti raaciyo, waxaan leeyahay "I walked across it a day ago." Waxaan lugeeyey iyada oon dhex maray yacni maalin ka hor. A day ago, a day agodan waxay ka jawaabaysaa goorma, wentaasi ka jawaabaysaa. Walked, maadaamaan Positive ku jawaabay saasaan past. When did your mother, goormay hooyadaa maydhay baa laga doonaya. Washed baa lagu hoos qoray. Marka halkaa ay maydhay aanan geliyaa. Goormay maydhay, wixii la maydhayna waan raacin karaa oo gabadhanu taps bay haysaa, qasabadaha meesha ka muuqda waxbay ku maydhaysaa, laakiin wuxuu yahay ma garan karo. Weel baan ka dhigay anigu. Goormay weelka dhaqday oo kale ama maydhay? Waxaan odhanayaa, "When did your mother wash?" Goormay maydhay the dishes? Weelka goormay ayay maydhay? Waxay maydhay waqti waa inaan raaciya. Marka waxaan leeyahay, "She washed the dishes." Weelka waxay maydhay an hour ago, saacad ka hor ayay maydhay. Eeg, washed, maydhay, waqtigii when saan uga jawaabo waxaan idhi an hour ago, saacad ka hor ayay maydhay. Ta xigta, when did Jane, magacaanan ba iska sameeyey, qofka doonta ka dhigi karta, you baad ka dhigi kartaa. Gabadhan, when did Jane, goormay Jane worked baa ku hoos qoran, shaqaysay. Goormay gabadhu shaqaysay? Waxaan leeyahay markaa, "When did Jane work at the office?" Goorma ayay gabadhu xafiiska ka shaqaysay? Inay xafiis joogto maan u maleeyey. Markaa Jane daruuri maaha, you baad ka dhigi kartaa, cidda doontaad ka dhigi kartaa, woman baad ka dhigi kartaa, laakiin work baleeg ujeedada. Goorma ayay gabadhu ka shaqaysay xafiiska? Waxay ka shaqaysay waqtigii caynkaa caynkaa waan idhaahno. She worked it 5 hours ago, 5 saacadood ka hor ayay ka shaqaysay. Eeg, worked, ka shaqaysay, it, isaga oo officekii ah. She-danna halkan Jane ka soo celin lahaa baan she isticmaalay. Marka waad oran kartaa, "Jane worked at the office 5 hours ago." Saana waad u dhigi kartaa oo pronounskan aan adeegsaday waxaad iska adeegsan kartaa nounska meesha ku yaala, magacyada. When did you, goormaad, asked waa ayaa halkaa ku qoran, weydiisay baa halkaa la doonaya inaad geliso. Waa ardayad. Markaa ardayadaasaa lagu yidhi goormaad weydiisay su-aashaasoo kale ayaan odhanayaa. Su'aale waxaan leeyahay, "When did you ask him?" Goormaad weydiisay isaga, that question, su-aasha. Halkan himtan waa macallinkii uun. Halkan kasoo celin lahaa, odhan lahaa, "When did you ask the teacher that question?" Halkaa himtaas si hadalku igu gaabto ayaan himta isticmaalay, magacuyaal ka adeegsaday, laakiin the teacher baad ku bedeli kartaa. Macalinka goormaad su-aashaa weydiisay, waad saasaad u dhigi kartaa. Markaa waan weydiiyey, ma tan baad adeegsanaysaa mise taa? Iyo waqti la raaciyey, waqtina waa inaad sheegto ka jawaaba goorma, wenta. Waxaan leeyahay waay, I asked him, isaga waxaan weydiiyey, last week, weekgii hore ayaan weydiiyey. When did she, goormay iyadu type garaysay ama ay garaacday warqadda ah? Typed baa qoran halkaa, type geliseed u dhigaysaa. Waxaan leeyahay, "When did she type the letters?" Goormay waraaqaha type garaysay? Letters baa la type garayaa dee. When did she type, goormay type garaysay, the letters, waraaqaha? Berigi hore type baa lagu qori jiray. Goormay waraaqaha garaacday? Markaa waxay garaacday waa inaad tidhaahdo, waqtina aad sheegto si aad when uga jawaabto. Waxaan leeyahay, "She typed them a week ago." Week ka hor bay type garaysay. Themtan waa letterskii, waa letterskaasaan them u adeegsaday, halkan kasoo laba celin lahaa. Su-aasha xigta, when did they, goormay iyagu, watched ayaa ku hor qoran, daawashadii, waa kuwan daawanaya TV-ga. Goormay daawadeen? Waxaan leeyahay, "When did they watch the television?" Goorma ayay TV-ga daawadeen? Waxay daawadeen, they watched it 6 minutes ago, 6 saac ka hor ayay, 6 mirir baan ujeedaa, 6 minutes ago, 6 mirir ka hor bay daawadeen. Watched, daawadeen, minutes agona waa when bay ka jawaabaysaa. When did she, goormay iyadu la hadashay? Talked, la hadashay baa halkaa ku qoran. Talk marka halkaa waynaad gelisaa. Waxaan leeyahay, "When did she talk?" Goormay la hadashay, to her mother, hooyadeed. Intaan kale cidda doonta ka dhigaysaa, ciddii lala hadlayay. Marka waxay la hadashay lagaa doonayay iyo waqtigii. She talked to her, waxay iyada la hadashay, the week before last, wiiggii saddexaad, yacni wiiggii tegay wiiggii kasii horreeyey. Talked, la hadashay, to her. Marka to her tan waxa weeye waa her mother, hooyadeed. Waad soo celin kartaa, laakiin pronounkaasaan iska adeegsaday. Wiiggii tegay kii kasii horreeyay la hadashay hooyada, talked, la hadashay. When did the man, goormuu ninku, painted waa rinjiyeyn, goormuu ninku rinjiyeeyey, Inuu kabadh rinjiyeynayaan u malaynayaa. Marka goormuu ninku kabadhkaa rinjiyey ama kabadhka rinjiyey, sidaad doonta u dhigaysaa, laakiin paint sidaad u dhigaysaa? Painted dheh. Waxaad leedahay, "When did the man paint?" Goormuu ninku rinjiyey? The cupboard, kabadhka goormuu rinjiyey? Wuxuu rinjiyeeyey kabadhka waqtigii baad raacinaysaa markaa. He painted it last week. Wiiggii hore ayuu rinjiyey. Painted, rinjiyey. It waa the cupboard. Halkan kasoo labcelin lahaa, pronounka adeegsaday, magacyaalka adeegsaday. When did the boy, sorry, when did they, goormay iyagu, waited waa sugidda, goormay sugeen? Maxay sugayaan? Bus stop bay taagan yihiin. Goormay baska sugeen baa markaa la odhanaya. When did they wait for the bus? Goormay baska sugeen? Forta waxa ka keenay ficilkan baa qaata prepositionka for. Wait for, sug baa la idhahdaa. Markaa ficilkaa forta wata. When did they wait for the bus? Baska goormay sugeen? Wait baan idhi, waited maan odhan. Waxay sugeen markaad leedahay, theydaa soo qaado, ficilka ku xigsii, muxuu noqonayaa? They waited for it this morning. Saaka ayay sugeen. They waited for it, it waa baskii, this morning waa waqtigii, saaka ayay baska sugeen. When did you, goormaad, greeted baa lagu qoran, salaantay. Halkaa greet markaa halkaa geliso, greet sidaad u dhigaysaa. When did you greet her? Goormaad iyada salaantay? Hertan waa cidda doonta ka dhigi kartaa, ama the man baad odhan kartaa, the woman, your father, cidda doonta ka dhigaysaa, laakiin ujeedadu waa greet. When did you greet? Goormaad salaantay? Her, iyada. Waxaan salaamay dheh, waqtigiina raaci. I greeted her last month. Bishii hore ayaan salaamay. When did you, goormaad, wanted iyo ku hoos qoran, doontay. Goormaad doontay? When did you, goormaad doontay, wanted dhaase laga doon inaad halkaa dhigto. Maxay noqonaysaa? Sidee u dhigmaysaa? When did you want, goormaad doontay, to buy, inaad iibsato, that car, gaadhigaa inaad iibsato goormaad doontay? To buy waxaan anaga ku sallaxay sentencekee, ujeedadu waa want, sidaa doontaaduna u dhigi kartaa. Waxaan doonay inaan iibsado gaadhiga waqtiga caynka ahaa. I wanted to buy it this month. Bishan baan doonay inaan iibsado. Wanted, doonay, to buy, inaan iibsado, it, isaga waa gaadhigii, this month, bishan ayaan doonay inaan iibsado. When did she, goormay, dusted ba ku hoos qoran, dustgaraysay? Goormo ayay dustgaraysay? Marka halkaa dusted mayaad gelinaysa, si kalead u bedelaysaa. Waxaan waxaad doonto ka dhigsa inay sariirtaabaan u maleeyey moji. When did she dust the room? Goorma qolka dustgaraysay? Hadday sariirtahayna waxaan odhan lahaa the bed baan odhan lahaa. When did she dust, goormay dustgaraysay, the room, qolka? Waxay dustgaraysay qolka markii caynka ahaa. Waqtigaad raacinaysaa. She dusted it a minute ago. Mirir ka hor bay dustgaraysay. It waa the room, halkan kasoo celin lahaa. A minute ago, waqtigana markaa kaa doonto ayaad ka dhigaysaa kuwii aynu xagga hore kusoo sheegnay. When did he, goormuu asagu, thanked ba ku hoos qoran oo mahadnaqida, goormuu mahadnaqay? When did he, buuxi. When did he thank his mother? Goormuu hooyadii u mahadnaqay? Waxaan u maleeyey inay tana mother tahay, kana son yahay, inankii yahay. Markaa cidda doonta ka dhigi kartaa, laakiin his mother ba odhanne, qof kaleba ka dhigo. When did he thank, goormuu mahadnaqay, his mother, hooyadii? Wuxuu u mahadnaqay waqtigii caynkaa caynka ah, waqti raaci. He thanked her, wuxuu iyada u mahadnaqay, the month before last, bishii tagtay tii kasii horreysay. Thanked, u mahadnaqay. Waad mahadsan tahay. Dhammaan verbska sawirka ku hoos qorani waxay sheegayaan ficil maadi, yacni past bay sheegayaan. Thanked, greeted, ed na waa lagu wada daray. Dhammaan ficilada aynu ed da ku wada daray ama d da ku daray waxaa loo yaqaanaa